Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa kormeer ugu kuurgalay saameynta uu shacabka Somaliland ku yeeshay sicir bararka baahsan ee ka jira dalka. Waxaanuu ku soo maray kormeerkiisaasi suuqyada ganacsiga ee Hargeysa ku yaala. Intii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guda jiray kormeerkiisaasi, waxa uu su'aalo weydiinayay dadkii uu la kulmay, kuwaas oo ugu jawaabayay inuu sicir bararku meel halis badan uu hadda marayo. Qaar ka mid a ganacsatada uu la kulmay ayaa u sheegay in wax laga qabto sicir bararka haba joogtay ay wasaaradda maaliyaddu iyana kor u sii qaaday cashuurta laga qaado badeecadaha kala duwan, kuwaas oo mar kale iyana qiimaha maciishada kor u sii qaaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dadkaasi su'aalo la xidhiidha badeecadaha ay hayaan, qiimaha ay siinayaan iyo nolosha dadkaba weydiinaya ayaa yidhi:
Sokortuna waxa weeyaan bariiska 26, sokorta bariiskuna waa 30 weeye.
Bariisku waa 30, sokortuna waa 26.
Ha.
Ma qiimahaasay joogeen mise kor bay u kaceen?
Hayo, imanka intii cashuurta la kordhiyey 40% baa lagu daray. Maxay ahayd cashuurta sida imanka ganacsatada ay noo sheegayso?
40% baa cashuur lagu daray.
40% baa cashuurta lagu daray.
Ganacsatadu baa idiin sheegtay, idinka iibisa wax.
Ganacsatadun baa noo sheegtay. Haa.
Sicir bararka maxaad u malaynaysaa siduu maxaa u sababa?
Sicir bararku waa ogtay waxaa u sababa go'aankii uu madaxweynuhu dee soo saaray. Ummaddu dee jahawareer baa ku dhacay oo imanka wuxuu marayaa milyan iyo 70 buu marayaa. Ta hore ta damba waxa lagu yidhaahda dee wax lagu qiimeeyo milyan 70 baa iyuu marayaa. Ta horena adigu waxa weeye milyan 50, milyan 40. Marka anaga wax sixir barar anaga naga degay haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto, waxay ku kordha mooyaane.
Haa, waxa weeye wax nagu kordha mooyaane. Marka waxa weeyaan anaga wax sixir barar haba yaraatee naga dhacay ma jiro, way sii laba jibaarantay. Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiye ahaan ama xisbigaaga maanta inaad ummadaada iyo shacbigaaga la dareen noqoto waa guul farxadeed weeye. Taasna waxay caddaynaysaa inaad nugeylka ummadiina iyo shacbigiina ay u nugushihiin inaad soo dhex gashaan oo la dareen noqotaan. Ummadda way jahwareersan tahay, sixir barar baa baabiiyey, marba go'aan baa lasoo saaraya, wax alaale wax iska bedelaya ma jirto. Iminkana waabay kasii dar, iminkana waxa lasii kordhiyey cashuurtiiba ayaa lasii kordhiyey oo ganacsatadu mid aan ashcaartii aanay maxay haytay aanay wax ku darin ma laha. Waayo waxa weeyaan kambeli weliba wixiisi buu qiimaysanaya intii cashuurta lagu kordhisiiyey unbuu maxay tay tankii inta fuushay buu doonaya inuu laba shay ama saddex shay saaro gebigiisaba. Xisbiyada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ummadda la dareen noqdaan oo waxa weeye ummadda way dhimatay oo waxa weeyaan maalin walba sixir bar taga. Qofka bilaalka markuu kuu soo galo wax kaa iibsa, aad wax u sheegto, aad maanta wax ku sheegto, wuxuu koranaya oo shalay soo dig waxaan iga iibinay, maanta maxaa isbedelay? Maalin walba waxa weeye waa sixir bar weeye. Shayga maanta aad ku noqotaa miyaad adigu imika shalay toole waxa layga soo siiyey shay baan shalay toole baayacay, maxay haytay caana koosadii ka mihiin, waxaa siin jiray $95 baa la siin jiray, $100 bixi baa lagu. Waxaan ku uri bal ku celi baan ku uri imsaad qiimaha ku tiri, wixii waa 100 weeye kartoonkii. Oo waxaan ku uri $95 bay ahaydee, maxaa shay keliya say $5 keliya ugu bir? Marka waxa weeye ganacsatada waxay noqdeen qaar aan ummaddii u noqon bay u naxayn bay noqdeen oo ummaddii waxa weeye halkaas iyagu haya. Waxaana waxa u waxa weeye in go'aan waxa laga soo saaro ummadda dee waxa weeye laysu celiyo. Xisbiyada mucaaradka weyn iyadana ay ummaddan haddii beedankeeda leeyahay ay soo saaraan go'aan degdega oo waxaan haddii beedankeeda leeyahay madaxdu waxa weeye ay aada u daraasadayso oo meesha caqabadan ay naga timi waxa weeye toos loo taabto. Weli xanuunkii mudana guddoomiye lama taabo.
Marka imika waxaan u imi mid ka mid ah sarifayaasha magaalada Hargeysa. Sarifku maanta muxuu marayaa?
Sarifku markaad iminka adigu doolarka guddoomiye dhiibto, 100-kaa doolar waxaan kuugu sarrifayaa 1,040,000. 1,040,000-kii kunna waa kuwan.
Intana waa misa?
Malyan Somaliland shilin weeye.
Oo milyan.
Haa, iyadoo jeebka gelayso dee kaba yarna oo malyanina waa tan.
Haye, marka tan baa barakaysan maaysaa.
Labada kolba ta kuu fudud baa qaadanaysa. Tanaa dee miskiinka.
Haye, maxaa iga dhiman hadda?
Markaa guddoomiye waa 40-kii waa kuwan. Markaa wuxuu dalku u baahan yahay doonaynaa inaad dee madaxda wixiina soo gaadho annagoo kula talina inay ka hadlaan.
Isagoo 60 maraya ayaa 1,020,000 lagu shubay, mase baankuna soo diraya lambar uu ku odhanaya sixirkii 25 buu maraya, gacantii dambena waa 30, waana 60 garo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta maanta haddaanu guddoomiyihii xisbiga Wadani aanu wada joognaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Way
Qofka soo booqatay oo guddoomiyihii ugu horreeyey saa noo soo booqda ee xisbi, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaanu haddaan kaaga warramo sixir bararka, horta sixir barar maaha, shilin barar baa dhacay ayaa dhacay.
shilin barar. Haye,
Shilin barar la yidhaha baa kaasoo 700,000 buu halka doolar ahaa, 7,500 oo shilin buu ahaa, ayuu ahaa halka doolar ayuu ahaan jiray caadiya markuu fadhiyo.
7500 buu ahaan jiray. Haye haye,
Asalkiisii horena wuxuu ka soo bilaabmay 4,700 oo shilin.
4700
Ayuu ka soo bilaabmay 4700 oo shilin.
Haye.
1993-dii.
Haye.
Waktigiina Cigaal.
Waaye.
Maantana wuxuu taagan yahay 10,450 shilin.
Waaye.
Halka lacagta intaa leega udhaxaysa, wadarka farqiga udhexeeya yar baa jirta oo tacriifadan ay kordhiyeen baalkoo iska degaya caadi u fadhiisanaya.
Tacriifadda bal bayaami, tacriifaddu maxay tahay?
Waxa weeyaan dadka baacimushirkaa waxaa laga qaadi jiray halka doolar 5,500 oo shilin.
Haye.
Maanta waxaa laga dhigay 7,000 oo shilin.
Waaye.
5,000 oo shilin baa laga qaadi jiray, astaqfirullah, 5,000 ayaa loogu sarfi jiray dekeda Maanta waxaa laga dhigay 700.
Baa loogu halka doolar. Haye, 7,000.
Oo u dhigantaa 700,000 boqolkii doolar.
Haye.
Taasaa keentay in baalku uu kor isu yar taagay in yar oo halkaa mininka ku akado ee hoos baa lagu dhaafay labaanu qabaa.
Waa soo gudboonta.
Taa hadduu ku shilin ku kordho imika waa 100, waa $10. Haddii noqoto $104, 104,000, 4,000 anaa ku khasaaraya.
Haye.
Tobankii dollar ba wax iska dhimayaan. Marka dadka ugu nugul sixir bararka haddii uu wax ku kordhaan 100-ka dollar wuu saameynaya waa sariflayaasha. Maciishaduna waana
Iskuulka markaan ku jiray laba gambaa laysiin jiray. Gamba waxaan siisan jiray sonkor iyo roodhi aan isku dhex daro oon ku cuno. Boqolka soo hadhan quraac iyo xamar baan siisan jiray, waanan ku dhargi jiray. Ilaahay igu kowde tii baan doonayaa ilmahaygu inuu ku noolaado, laakiin waan la waayey.
Sicir bararka sawkana saameeyey, waxaan iibinaba garan mayno.
Waxay iibisaan garan maysaan?
Dadda alaabtaan iibinayno oo dhan mid walba annaka ku shilno khasaaraa baan ugu jiro, waxaan ku hela jiray.
Waaye.
Sicir bararka annagu waxaan u aanaynaa kow qaadka.
Qaadka kow.
Lambar 2 DP World Berbere intay qabsatay toddobaadkiiba marbaa diyaarad lagu qaada lacagteennii doolarkii Berbere ka soo geli jiray.
Doolarkii baa la qaadaya.
Doolarkii baa la qaadaya.
Haye.
Ta saddexaad, bangiga dhexe.